Hore u socdaa leeyahay, cid baa awoodiisa la goystay. Waxaas inaad gaali waa doqoniino, waana karti la'aan. Shalay Warsangeliya iska burburiyey. Maantana waxa weeye, haddii la dhisayo xataa waa in shan qof oo ama 10 qof oo Warsangeliya ganacsatayaal waa dhisi kari lahaayeen. Dhowaan wiil reer Faataxa yidhi waa dhisaya oo lacagtii waa dhigad loo rogaya. Waxaa diiday xiliyaha ku dhigay Warsangeli bay ahaayeen. Marka inaadeer waxaan waxa weeyaan.
Sababtay u diideen waa maxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii dekeda Laasqori la dhisi lahay, dadkii deegaanka ayaaba diidanba ooba qoryo lasoo bixin dhama la dhisaayaba. Buurahana macdanta iyo dahabka ku jirta la baarayana dowladda Puntland shirkada u keentay. Dekedaas haddii la dhiso, ay shacabka taageeraan, ee shirkadaha la keenayana ay maalgeliyaan, meeshaas waxaa kasoo baxayo dadka bulshada ku nool inay horumar gaaraan. Laana dekeda waa loo shaqo tagaa, alaabaa kasoo degayso, baabuura imaanayso, safaraa la galaa, tuulooyinka dhaqaalaa gaaray. Macnaha waxay noqonaysaa eridaas dhanba in ay xag nololeed si fiican usoo noolaato. Marka haddii odayaashii Warsangeli ay diideen dekada in la dhiso, dadka ganacsata waxay leeyihin haddii xitaa shirkada la keenaa dhis lahaayeen, dadka deegaanka aa diiday. Shalba Garacad Puntland ayadaa dhistay oo garab istaagtay oo dhaqaalo ku bixisay oo shirkado u keentay, Soomaali ganacsato u keentay, meeshaas waa la maalgashtay. Bal si fiican u dhegeysa arrintan.
Waa waxaan lala yaaban yahayba.
Waa dad yani dad Puntland u shaqeeya wey. Ilaan waanu ognaho Imaaraadku ma ogola deked kale meeshan in laga dhiso, Dekeda Berbera iyo
Puntland Imaaraadkana ma jooga, dhinaca kalena wuu joogaa. Ee meeshaan nin hotel dhegeysano, dadkaa la doonaa, bulshada ayaa la doonaa inay gacmaha isqabsato. Cidi ma joojin karto. Niyo hadda anagu deked kalluunaan sameynayna.
Laaban qof u joojin karin bilaahi.
Wallahi no cidna joojin karin. Deked kalluunaan sameynayna, cid ka dab hadli kartana male. Mid hubkana waa lahayn, waad ogtahay, qofku isagay ku qusaysaa.
Ka samaynaysaa xagee karino ka samaynaysaa inaade?
Deetanay tii hore tii
Anagu himliyaan wadnaa, waa qarinoona ilaa hadda. Deked waxaan sameynaynaa kalluun keliya oo kalluun laga dhoofiyo, kalluunna laga soo dejiyo.
Oo markii hore ma deked hubkaabaad lahaydeen, Karino?
Ha, dee anaga wax walbaa leenahay, anaga anaga
Warshada.
Soo moogid wax jira.
Ode inaadan wax dadka maba taqaanid, waa iska maqasho un yaa Axmed.
Maya, dadkii waxa karino, dadkii waxaa isku qafilay Puntland baa ina qonoqotaynaysa, wax kasta idin diidan baa isku filin loo baa isku qafilay.
Waxaas ma jiraan.
Maya, Puntland bay noqoto qotoadiisa Finland la iskuma qafiline. Markii dekeda Garacad la dhisaayey oo lala Garacda la dhiso oo carruurta iskoolka lahaa dolar laga guro oo ordoy oo kacay baxay oo digay oo ummadii la kiciyey oo annaga iskoolkii dhulku aniga afar ciyaal iskoolka ay dhigtay, maalin walba laga qaadi jiray laba laba dolar, keena dekadii Garacad, keena dekadii Garacad aanu bixinayn.
Waxaa keenay dadkii lahaabaa hantida quuray, dadkii lahaabaa markii
Hadda dhegeyso, midbaan kuu sheegaya. Haddii la yidhahdo dekadii Laasqoray hala dhiso, hala dhiso.
War dadkii lahaa ma dhisine, waxaa dhistay dhaqaalaha qaar Puntland share bay ka gashay oo waa dadkaa loo qayliyey oo adduunka oo dhan baa la gaarsiiyey oo Soomaaliya oo dhan baa la gaarsiiyey. Marka tanna waa la debinayaa iminka.
Waraawiya Waraawiya haddaa maal gashtay, waa ogaadeen baa maal gashtay. Taaba waa loo qaylinayay.
Iminka balukaas horta dhismaha Laasqoray haba jooge.
Hadda dekada Laasqoray haddii loo qaylin lahaa 30 sanaa la saxeexay inaanan la dhisin dekada Laasqoray. Maxaa indhaha la iskaga ridayaa? 30 sano ayaa la saxeexay inaan ninka xunka ama fatada cad ee dekada Boosaaso haystaa saxeexay xagga inaan wax laga dhisin. Xaggaana waxaa kasoo seexay dekada waxaa kasoo seexay Xaggaana waxaa kasoo seexay, war 10 sano jooga ninku meesha, dhegeyso.
Ninkan kii shalay yimid maaha, kii shalay yimid ma weligii miyuu joogay ninkan?
Xaggaana waxaa kasoo saxeexay Muuse Bixiyey hujuumkiisii inaan docdaan ilaa iyo Laasqol wax laga dhisin, xaggana ilaa iyo Laasqol inaan wax laga dhisin baa laga seexay. 30 sano deked baa sheegaysaaye, xataa saa laysuma dhaqdhaqaajin karo. Waana war cad, filim badana iyo bakbak.
Dekada Laasqoray maanta haddii warsi Omano
Maya, dee ilaa
Waqooyi Bari baa maamulka Waqooyi Bari baa dhisaya hadde, waa hadda.
Waqooyi Bari, waqooyi Barina waxba kuma darsane, mana taakana.
Haddii la ogolaado
Taakana ma iman karaan, iska daa hadda.
Indhaha baxaya, indhaha baxaya, laakiin labada maamul ee rajuumka ah ee 30 sano ilaa 40 sano la kala xukumayay ma ogola in Warsangelis dhaqdhaqaajiyo.
Dhibidanay haddii hadda in waa nimankaasi bilaa deked maadaama yihiin, dee maamulkana lagu wada jiro inay iyagu qandaraaska qaataan oo doontaan oo dhistaan.
Yaa kula yaa maamulka kula yaa kula jira maamulka, yaa kula jira?
Horta ukaaya, hadalka waa ku siinaya de, ukaaya muur gala.
Adigu Adiga Somali mar Puntland baad u doodaa, mar Somaliland baad u doodaa, meel allaala meel ka socoto waa garan waaye.
Inaad anagaa nagu socodsi. May, qoman horta, qoman majacaylkaa nagu socodsiinaysaa mise waxaanu anagu leh?
Dee maya, waxaad leedahay waxbaba ma lihid, adaaba lagu leeyahay, soo adigu Warsangeli ma
May, anigu lama lahi, adoo ogaadana lagu leeyahay, aniga lama lahay xaya.
Inaadeerow, anigu Warsangeli ahaan adiga kula hadli maaye.
In
Haddeerta Warsangeli baad ku socotay. Baashan waa la dhisayaa, dadkii reerkiina waa la qaybiyey, qaarna Laascaanood bay joogaan, qaarkii kale ee xaggan joogay ee ragga ahaana meel Calmiskood lahaa lagu xareeyey. Dekadiina dhagaxaantii waaweynayd waa tanoo xabad xabad buuri Siciid ha loo soo jejebiyo, ha la jejebiyo si aan loo manaafacaadsan dhagaxantii hore ee taallay. Marka inaadano adigu de meel allaale meelaad ka hadlaysana garan waaye. Adoo SLM difaacayaan ku arkaa, adoo Puntland mar difaacayaan ku arkaa. Haddii adigu dadkaba dadka waalay baad kamid tahay, in lagaa dhex qabtaba wey.
Ma dhamaysatay?
Dekedan ka hadal iyo maamulka Waqooyi Bari si u dhisayo hadda iyadoo laablaabmaysaa la keenaya oo China gebigeeduba saa loo kala bixinaya.
Inaad horta, bismillahi raxmaan raxiim, horta niyahow, annaga Waqooyi Bari wax la ma aaminsanin. Waqooyi Bari iyo SSC iyo Dhulbahanta waxaa la dhahaa nimanka Dhulbahante halkaa degan baa la dhahaa, magacyadooda la dhahaa. Mana aaminsanin annagu, waxbana kuma darsan. Isin iyo Elid baanu leenahay, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo salaadiinta kale ee Warsangeli baanu leenahay. Nine eerkii Puntland baan wax ka dhisanay haddaan
Anigu siyaasad baan ka hadlayaa, suldaama kama hadlayo iyo dekado la dhisayo.
Inaad sugdee, siyaasadda ka hadal maaha. Haddii ay noqoto dekedaa la dhisana, inaadan annagaa dhisanayno oo maamulka kaashanayna dhisanayna. Haddii ay cid kala noqotana, inaad annaga Waqooyi Bari iyo waxa Sheekh Maxamed soo laaday annagana lama yidhaahdo, nalamana imad. Waqooyi Bari hadday yihiin miyay yimaadaan, soo tagaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada la magacaabay may yimaadaan oo hadday awood leeyihiin ay ku imaan karaan? Waxaase ma jira been ayaa lasqoray. Waxaa ka horeysa horta in Sanaag lasoo galaa ka horeysa. Marka dhulka iyo deegaanka weli Warsangeliyaal quraweynayaal ah, Calmiskii haddaan ku dhimanna, Calmiskii annagaa leh, askar Puntland aan ku dhimanaysa. Wax kale oo wax la dhaho ma jiraan. Annaga reer Dhulbaanta la dhahona dee sharaf baan u hayna, annagaan hor dhigin reer Landheero halkaa dowladda halkaa taagan weeye oo karaamaan u hayno, waxbana lama lihin anagu.
Waaya, murigal, waxaan u malaynayaa reer Waqooyi Bari Warsangeliga waa inaan keeno reer Waqooyi. Adigu keligaa baa tahay, marka bidhibadana waa joogtaa, reer Warsangelina waan soo qabanaya reer Waqooyi Bari.
Anaa reer Waqooyi Bariya.
Siida.
Anigaa reer Waqooyi Bariya. Ninkaasuu ra'yigiisu duulsanaya, alla kaygaan duulsanaya, yaan la isku dhegdhegin. Marka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anagu 30 sanaan wax laga tirsanin maamul la yidhahdo Puntland oo ta iyo ba midna aan ahayn, oo bila bruf naga dhigtay oo nagu danaystay oo yiri soo cararay, dakadii hebel baa la dhisayaaye. Dakadan maxaa Siyaad Barana dadka ka xigsada. Markii gafafka la joogo, shirarka la joogo, la sheekaynayo, wadanka dhan iyagaa isa siiya, waxna kama ahan, ta iyo ba midna kama ahan. Dekada Boosaaso ciday ka xigaan haddii Maxaa Siyaad Barre dhistay, uu wadanka u dhisay, ilmo Harti u dhisay, anoo Dubaysaa dega. Ninka kale waa mar halkaas degaa, kuma hadli karo. Anoo Dubaysa dekada Boosaaso cid iga xigtaa ma jirto, cid aan u daba fadhiyaana ma jirto, cid aan cid ka tuugayana anuu ma jirto. Puntland wax la yidhahdaan aqaanana ma jirto. Hadday igu dhacdo, anigu igu kacdo, aninteen baa waashaa, Jeerteen baan oqon, Maxamuud Salebaan baan oqon, Cali Kalaan oqon, ceelaayaanba dadka dekadka samaysanaya. Hadday igu kacdo, wallaahi wabillahi watallahi, nin iga daba hadli karaana jiro. Wax iska oran karo, xagga iskaga riixi karana Dubays baa jira. Reerkaa meesha Isbaaniyo ismahadiyey. Dowladan dowlad Puntland ahayd oo awalba aan lagu dhamayn bay ahayd oo sharci ku dhisnayn. Meel layskugu yimi iyo meel sharci lagaga dhistana ma jirin. Dadka way duubsadeen, daasaday no iyagoo maxaabiis oo qaybi ay lasoo laayay oo ooyayo madax dhulla dhaca bay reerkaas halkaa yimaadeen. Garab iyo gaashaan baa u noqonay. Waxaanu isniri dadkan baamba iyo dhulka kale ordaya oo hartiga idinla ah wax la qabta. Waanu la qabanay. Afarooda xiirxiiran baa naga yimi oon hadda suldaankan eeda ku belbrifka ka dhigta xataa kuma jirin, kan kale kuma jirin, awoowayaashiisaa ku jiray. Laakiin kuwii baa wax la qabtay, odayaashii xiirxiirnaa iyo dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kusoo caasiyey ee kala jajabnaayee kala ordaayay ee waxay dhahaan dad baa hee, dad baa jamhad iyaga ahaa. Jamhadii halkaasay timi, waa garab baanu siniye, gaashaan waxbaanu la qabanay. Kumeel gaar baa laga dhigay. Kumeel gaarkii cid u joojisay, cid isku timi midna ma jirto. Laad bay ku dhufteen, jaamacana jaamac doc bay u baacsadeen, meel kale doc bay u baacsadeen. Waa filin anaga nooloo beenguurayo, annagaa naloo beenguurayo, anagu doqon baa nahay leene, hartiga kale loo beenguurayo.
Dagaal baa dhacay, waa lagu
Bari bilaay dekeda usoo laaba hadda waqooyi bari dekeda inay dhisto ileen waad aragtaa.
Waa jaangowkii baa dhacay, cid iskugu timi iyo cid wax ka heshiisay midna ma jiraan. Halkaasuu maamulkaasi ku burbura. Maamulkii la wada dhistay ee kumeel gaarkaa cid iskugu timi ma jirto. Nin walba caqlila waa ogyahay. Halkaasaa cidna iskugu imaan, sidii buu maamulkii tuugadaa usii socdaa. Waa soo noqota dekadan maxaa Siyaad Barre dhisa, cid horta laga xigaa ma jirto. Maalin walba waan arkaa dad baa laga xigsada, waa xoolihii Maxamed Siyaad Barre. Haddana amaaraad baa haysta, adigii waxaa ka tahay koyto, $1 baad ku gashaa markaad gelayso soo fiirinaysa. Anoo shacab haddaan gelayo soo fiirin, $1 baan ku gelayaa. Imaaraad baa la wareegay. Waxay dheheen 30 sano xaggaan Laasqore cidima dhisi karto, waa saxeexan tahay. Ninka Muuse Biixi Cabdi la yidhahdana xagga waa soo soco yidhaa xagga Laasqoray. Imaarad baa labadan maamul u taliya moogta. Labadii maamul annagay noo heshiiyeen. Laasqoray bay labaduba waxay ku yihiin koontalo. Waa kansarkii Laasqoray weeye. Laasqoray iyo dekedaa Warsangeli iyo aagaa Warsangeli wax noqdaan bay diidan yihiin labadaba. Marka maxaa kasoo dhex baxay? Maamul baa kasoo dhex baxay waqooyi bari la yidhaahdo oo labadaba annaga koontara nagu ah. Waryaa markii Puntland loo dhiibaya oog bay joogtay, Ceergaabo waa fasaxnay, Isaaq bay labadaba kula heshiiyeen. Hadda wax meeshii maraysa waa Laascaano. Oogtii baa nimankii la geeyey, dagaal baa dhacay, oog baa nimankii la geeyey, maamul baa halkaa kasoo baxay waqooyi bari. Waqooyi bari baa meeshaan samata bixin karta oo maamulka usii dayn karta oo Warsangeli wax ka dhigi karta. Nin walbana wuu ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. 37, 28, sanana lagu awrkacsado. Heer baa la gaaray maanta la yidhaa maxaa tihiin, maxaad socotaan, xageed u socotaan, maxaa qaban kartaan, maxaa bedeli kartaa? Waa sheekooyinka 2025-ka TikTok ka dhagaysto. Waa run, waa kulli waa ka siman yihiin, waa odayaalooda iyo habrahooda iyo kulli waa ka siman yihiin. Maxaa qaban kartaan, maxaa bedeli kartaan, maxaa tihiin, anagaa noo shaqaystaan, shaqaalaa noo tihiin, maxaa tihiin? Warsangeli muxuu yahay, Dishi muxuu yahay, reer hebel muxuu yahay? Waa markaan madaxtinimadii ku sharafnay reerkoonir waa Maxamed Harti waa idinka curadkii ba iyagii laf xaar la dhungashay, iyagoo isku noqdeen oo iyagii baa halkaa TikTok la soo fadhiya. Kooda weyn markuu hadlo halkaasuu cay iyo nacaasha had iyo edabdarro lasoo fadhiistay, kooda yar ka daran. Marka nin walbo maamulkaaga dhiso, ceeb ma aha. Waqooyi Laasqori waa waqooyi bari, annagaana ka saaray beauty area iyo 30-kaas sano oo la saxeexay, annagaa ka laabnay, laab baan kaga dhufanay, Xasan Sheikh baa ka laabay. Bilkoos wuxuu yidhi maamul bay halkaa leedahay. Haye, ninka biriq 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 hadda ciidamada la orordaya, ciidamadaas waxaan ku tusayaa iyagoo ordaya inay soo noqdaan. Waqooyi bari guul, waqooyi bariyay dhulkan adaa iskale, dekedahaaga howlahaaga qabso, wixii afka kaa kula soo galana afka ka laab. Maamulkaas waa inuu dhaqaaqaa. Firdhiyow madaxweyne, Firdhiyow madaxweyne, waad gaabinaysaa, waa ina xawli ku socotaa, xawli waa inaad dekedan iyo howlaheeda iyo waxaba annaga kuusoo dhamaynayna. Annaga cid naga daba hadli kartaa ma jirto. Ha maamulkaas waqooyi bari baa dekeda iskale. Cid ninkii guuxiisa ka dheereeyana waa afkaa la jebinayaa, ninkii guuxiisa ka dheereeya afkaa la jebinayaa. Puntland wax la yidhahdo ma naqaan, Somaliland wax la yidhahdana ma naqaan, waqooyi bari baa naqaana. FIFA waqooyi bari, guul iyo gobonimo. Ha naag naxdana mi, naag qarqartana mi, afkaygaana ku hadlay, waa soo dhigay sii dadka.
Ciidamadii badda xitaa waa la dhisay oo hadda intii aamusnaayeen Firdhiye iyo ninkii kale abwaanku 2800 oo ciidamada mariiniska bay dhiseen oo barkado dhaadheer lagu soo tababaray
Guur iyo gobonimo weye, guur iyo gobonimo weeye. Maamulkaas waa jira waaro. Maamulkii 30-ka sano lagu 32 sano iyo waxaana lagu awkacsaday iyo 22, 27 sano, labadaa maamul afka annagaa ka cagaynayna. Sarreyntaada diiday, adnaha yeelin sarreyntiisa. Haa.
Lamaado maxaa tiri? Xaggee lagu soo tababaray 2500?
Haa, sarreynta iyada ninaan ogolayn oo inaan wax nahay ogolayn, annaguna ma ogolin inuu wax noqdo.
De hadda ninkan waxaaba la yaabanahay anigu warsanay, ninkan la Warsangeli baanahay, dekedana naloo dhisi maayo. Nimanka Warsangeliya madaxweyne ku-xigeenka
Aniga ninka Warsangalay ha hordhigin, aniga ninka Warsangalay ha hordhigin, afkiisa ku hadlay, afkayga ku hadlay.
isagu Madama meesha waxaan garan waayey dekeda wuxuu nimankani Warsangeli maaha miyaa horta maamulkan ku jira? Waa kow, ilan siyaasiyiin baynu ka hadlaynaa iyo siyaasade. Labo, dekedan haddii la dhiso yaa manaafacaadsanaya? Sow ma ahan sow dadka deegaanku manaafacaadsan maayaan, cid kaloo usoo socotaana ma jirto. Marka ku soco.
Ka ninkiriya Suldaan Saalaxow hoos kale, Suldaan Saalax, adigu waxaa tahay ninkii diir garaacada lay dhiso, halay dhiso oo lagu dhisay. Amiinow, amiin laguma dhehe, Ayuubow.
Suldaan Saalax waxbaa ku Suldaan Saalax.
Maya. Qomo qomo.
Ra'yi buu aaminsan yahay, ana ra'yi baa aaminsana, waana ilma adeer baanu nahay.
Adigu horta Puntland, cudur Puntland aa kugu dhacay miya adiga?
Aanu baabi'inaynaa cudur Puntland. Maxaa kaa gala aniga? Miyaad iga xigtaa adigu? Warsangeligaa ka ahow.
Maxaa kaga xig waaye? Ma
Saad iga xigtaa? Saad iga xigtaa?
Saa kaama xigo.
War saa iga xigtaa? Bal ii sheeg.
Shaksi buu ka
Adiga baa dayacanbe.
Anaa kaa xiga labadeena. Adaa dayacan oo maanta siyaasad ahaana ku dayacan, dad ahaana dayacan maanta, oo adduun iyo dhul baana haysa. Wiil Puntlander oo laandheeraa baan ahay anigu, ama ku gaajooda ama ku qaday, nina igama baarkeen karo. Waqooyi bari baan la keeni karin, wax kalaan la keeni karin. Awoodda ina Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo wiil suldaamadii iyo ismadii Warsangeli kasoo jeeday iga celin weyday, qof yaroo kaloo qori soo qaatay bay iga celinaysaa. Adoo ogaadeena kaalayo, bal si baalki wadankan waa log baa ku xidhan.
Maanta ugu horreysay waxa uu keenayaa
Waryaha maqashaa? U kaadi inaad horta aduu dadaad meel marba reer baad isku laashaa daarooda.
Log baa ku xidhan.
Adigu ma jeerteen ma tihid, Puntlandna waxba kama tihid.
Waa ka ahay.
Halkaa Halkaa adeer Deikaad.
Waa ka ahay. Waa ka ahay. Ethiopian ma tihid baan ku oran karaa iminka adiga hadeer. Kuma oran karo Ethiopian baa tahay. Anigu Puntlander baan ahay, deegaanadeeda calanka Puntland ka taagan, Highland, Sanaag, meel kasta calanka ka babanaya. Caac iyo buuq lama baahna iyo qararac iyo cudur Puntland dada ku dhacay. Puntland baahi iyo bahaas ma taallo. Rayaade marxuumkii, marxuumka meydka meydka u qaadanaya ka sheekee inaga daa waxaasoo. Adigu siyaasadaada 2023-ka marxuumay maraysaa. Bilaandheero qotirtay baan anigu ahaye.
Waraadhe, ninkani horta nin adeer anigu kuuma jeedo. Af Soomaaligaagana waxaad doontaad iska odhanaysaa. Annagu maamul halkaa degan oo Puntland la yidhaaho, niman majeerteeni leyn oo laandheeraha baanu ka hadlaynaa.
In adeer maamulka iskale.
Ha iskay mar war horta muur gal.
Qamaano ma laha, majeerteen ma lahe.
War muur gal, War adeer
Dadka aniga ninka waxaan iyo weyn baan ka ahay meesha hadda runta kuu sheegay.
Wariikaadi War aniga kuma haystaba karin oo bariikaadi intan Warsangeli heedhe ee aniga uun heer uun raadin. Mar Isaaq buu iska soo dhigaa kan, mar wuxuu iska soo dhigaa Puntland, marba nooc dadkana wuu ku dhegaa. Adeeru Puntland dadka kama xigtid, ninkaa ka ahaw. Wax dad dayacaasaa kaa muuqda. Warshadahaagii kalluunkaa la furfurtay, waxaa la furfurtay dekadahaagii. Warsangeli annagaa u doodayne, maamulkaa waqooyi bari baana meeshaa laga dhisayaae. Adigu dee hadda bartaada iska fadhi, maxaa kaa gala adiga hawsha? Ha.
Walaal, dadka Oromada gumaysanaysa u dood, aniga hay doodine. Anigu wiil Soomaali ku dhex nool baan ahay oo Puntland wax ku
Ma og tahay inay majeerteen degan yihiin Ogaadeen?
Kuwaasaa dood kaaga baahan.
Waxaan niyo waraadhe inaad anigu kuma afgaranayo ee muriga gal, kuma waafaqaan walayga tagay bille. Ha, waxaadan shaqaba kulahayn wal eg. Nin baa uusan afgaran waayay oo markaasuu marba geestu kaga yimaado, isagaan uma socon buu daf iska soo yidhi. Eg, wuxuu yidhi nin dallagan, nin dur xun waa kan, waa SLM wey. Nin dur xuni inuu Samatarow dib oga soo reeyo oo uu dallaco waa midhaan loo dareen qabinayna. Ina soofo waa kaa ku duxay daadifkii dhale, isagaa dabeecadu lahaa maansa daalace. Daf daf miyuu isoo yidhi sidii waxar dabay rooray dadkoo dhani markuu eegay ee dunidu faallaysay. Inankaa waa kaa Suldaan Saalax lidhaah, inankaa dawaco waalan sow lama wada dayn. Waxaa lagu yidhi ciyaal Somaliland wuxuu dhigaa 24-ka saacana heeruu saaran yahay. Annagu dekedaa Ilaahay baanu haysanay, halkaasaanu dekad dhisanayn. Muxuu naga soo doonay? Ah, shaqadeeda maaha. 12-ka maanta Puntland haddaan wax ka sheegaynan, isaga shaqadiisa maaha.
Puntland la sheegayana anaa maanta ku fadhiya, wiilan iyada wahayba meeshan ku fadhiya, anoo naag dubaysa, wiilan iyada wahayba meeshan ku fadhiya. Wax ay Puntland tahayna ma jirto. Taana maaha Puntland, ma aha Puntland. Puntland waa Puntland, waabay ahaan jirtay, laakiin haddana waa kala orod, way kala orod.
Ma Puntland ha duminin, laakiin halkan de waa la dulmiyey inaadeer, si toosaa loo dulmiyey. Ha, dekedan waad aragtaa, warshadii kalluunka waad aragtaa, waa la furfurtay. Haddan ciidamadii Warsangeli oo dhan meel la yidhaha Calmiskood baa lagu xareeyey oo la yidhi halkaas dagaal baa ka socda, dhammaanna maayo, waa si aan loo soo laaban. Qoladii meeshii dhul deke, meeshan dekadii ahayd, dhagaxaantan waaweyn aad aragto waa kuwii Ingiriiska iyo Talyaanigu dhigeen, iyagii baa la raraya hadda. Waad aragtay Calmidow niman baa la geliyey. Waad aragtay maanta Milxo, meesha lahaa Milxa waa iyadana waa lagu jiraa. Meeshii ii sheeg sidan waxaa is hor fadhiya Somaliland iyo wiilal Warsangeli. Haye, aaway dawladdu? Xaggay joogtaa? Dhulkan hadday dawlada ka jirto, may wax ka qabato, may wax u qabato, in yarna may dhaqdhaqaaq ka samayso, xataa maalgashi maa lagu sameeyo. Areero dhulkan waqooyi bari baa dhisaysa, maamulkaasaana dekedaa dhisaya, sida ugu dhaqsaha badan baa wax looga qabanaya. Ha, qofkii wareeri lahaa iyo qofkii kici lahaa iyo qofkii ordi lahaayow, Karin Boosaasow, adigu miyaad diidan tahay dekedaa in waqooyi bari dhistaan?
Maya, anigu fiir, dhegeyso, wax alla wixii horumar ah anigu bulshada undooda. Haddaa runta kuu sheego.
Wixii horumar hadda haddii lacag la ururina waa ku jira. Anigu waxaan doonayaa bulshadu inay wax qabsato, iyadu ay wax isku daydo inay wax qabsato. Ee dhibkana heestaa waxay tahay, hadda runta kuu sheegay, ina adeer dadkii baanu u soo jeedin. Hadda Waqooyi Bari baa leedahay, ninkii ilaa hadda caleemasaar buu sugaya. Maxaa Waqooyi Bari xagee aawe may wasiiradii? Se nin baa sugaya caleemasaarka, wasiiradu may shaqo tagaan.
Reer Waqooyi Bari waxayba taagan yihiin anagaa dekeda dhiseyno, madaxweynena waa Firdhiya, Laasqoray annagaa maamul cusub eh, annagaa deegaankaas qaadanay, anaga noogu qorantaa Warsangeli ana nagu soo darsamay, saas darteed anagana Laasqoray annagaa dhisayno, ka talinayno. Liskuma diidana inay maamulka dhisaan, laakiin Puntlandna meesha ka taliso, systemka Puntland gacanta ku hayso, Puntlandna shirkada u keenayso. Halkaas waxaa ka dhaa marka khilaafaad in laisku qabsado. Laakiin Puntland ilaa Dhahar xitaa wacdaray ka dhigtay, laakiin qorshahan oo Villa Soomaaliya rabto inay dekad iyo halkaas farsamo ka sameyso, ninka la Firdhiyana asaaba hadda laba control dhaafila caleemasaaru sugwa. Firdhiya hadduu caleemasaarka intuu ka tago oo xukuumaddiisa dhaqaajiyo oo ciidankii horumar gaarsiiyo, dadaal badan sameeyo, haa, laakiin wax kastaba Xasan Sheekh ku xiran yihiin. Wasiiradii xitaa waa shaqo tegi la'yihiin, xukuumaddii dhamaa waxayba noqotay fadhiid oo la sugaa in madaxweyne la caleemasaar kadib la shaqo galo. Iyo caleemasaarka madaxweynenimada iyo maxaa iska galay in wasiirkii la doortay iyo wasaaradihii la doortay waa inay shaqo tagaan. Marka ummadda Soomaaliyeed in la kala furfura waxaa kuu caddeynayso isku dirkan dekeda Laascaanood dhibaatada ka imaanayso. Haddii reer Waqooyi Bari ganacsatadu intay isku tag ay dhisaanna dhaqaale fara badan geliyaan, horta marka hore waxaa ka horeyso in aad dhulka tagto. Abwaanko kale aad laga soo doortay, abwaanka maadaama laga soo doorto halkaas waa inuu tagaa dhulka oo laga soo doortay. Firdhiin wuxuu taagan yahay, warniyo hadda meeshaan tegaynin iskaga teg xilka oo meeshan uu heshiiskan ku galan Warsangeli waa 50-50 mano dekeda Garacad tag, dhaqaalaha naga soo galaya dekeda aan dhehe Laasqoray aan tagno, furano, dhaqaale gelino, maamulka dhigbaxa ku soco, dhaqaale u baahan yahay. Ee lacagta kasta yaroo Villa Soomaaliya noo soo dirto maxay nagu taraysaa? Ani adiga staafkaagana ma deeqdee. Lacag 200, 250,000 oo dollar lacaga meesha dhaqa ciidamaa loo baahan yahay, shidaala loo baahan yahay, dakhliga loo baahan yahay, cuntaa la cuna, waa la safraa, dowladnimada lacagay ku dhaqaaqda, shidaala loo baahan yahay. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay maalinba maalinta ka dambeysaba oo Villa Soomaaliya taa ka saarayso Waqooyi Bari, hoos u dhac dhaqaalaa ku imaanaya. Marka dekeda Laasqoray rag badan oo Waqooyi Bari way jiraan, laakiin marka hore inaad dhulka tagtaa ka horeyso oo ka taliso, maamusho. Markaad maamulka gacanta ku dhigto oo systemka gacanta ku dhigto ayaa wax kasta maamuli kartaa. Adduunkana haddaad dhul haysatid iyo meel aad ka talisid, shirkadaha imaana lacag wato oo ku dhaha anagaa kuu dhisayno, intaasoo bilood, intaasoo sannadood heshiisaa la wada galaa, intaasoo sannadood annagaa meesha iska leh, adinkan intaasaa percentage ku leedihiin. Wixii intaas ka dambeeyana ama 20 sano ama 25 sano wixii ka dambeeyana adinkaa si toos in lagu wareejinaa. Saxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.